Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku imi sida baarlamanka qaaliga ah hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar runtii. Waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku imin nasiib iyo qadar Ilaahay ee aanan dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortay iyo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantuu barbartaagnaa iyo idamka Ilaahay ay ahayd ee fariidnimo ragga aan dheeraa. 25-ka xildhibaan kumaan iman, amarka Ilaahay baan ku yimi, amarka Ilaahay baana ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo. Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan marka lagu daray intaa 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii sahashay in aniga ragga ila midkaa ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aaminsanayd inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxoon maayir ku-xigeen noqday. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko, waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha. Aad iyo aad Cabdirasaaq, runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyey, maxaad meesha ka dooniyo? War dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha ismaadnaas igin baan idhiye, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaan leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarid iyo muxaafid, xildhibaano sharaf lebaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey idigu soo dhiiraday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidhka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaare joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqdaa rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonnaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa sidaan idiin sheegay madaxweynaha ii gartay inaan shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoon iigu codeeyo oo soonigii codka soo maray baa yidhi xaggeen uga xishoonaya. Waxaan xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya. Dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahaye oon ku-xigeenkii noqday. Arnin oona iga aamusilaya codeeya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.